Agaasimaha Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa maanta soo dhaweeyey Raaqiye Maxamed Ismaaciil oo dalka Ingiriiska kasoo ahayd xildhibaanad, kuna soo dhaweeyey madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Agaasimaha Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Qolombi ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta xildhibaanad Raaqiye, waxaanu ka warbixiyey aqoonteeda shaqo iyo xilalka ay soo qabatay.
Waxaa maanta noo farxada inaanu kusoo dhaweynay madaarka Cigaal International Airport Raaqiye Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah hablaha reer Somaliland ee mutacalimiinta ah ee ku nool magaalada London, in badanna London ka soo ahaan jirtay, degmooyinkeeda mid ka mid a London Borough Islington mayor ka soo ahayd, councillorna ka soo ahayd, xildhibaana muddo 10 sannadooda ka soo shaqayn jirtay arrimaha waxbarashada iyo developmentka Somaliland, qadiyadeeda iyo maaragtay horumarkeedana advocate u ah, iyo sidii Somaliland adduunyada qayb uga noqon lahayd. Raaqiya waan kusoo dhaweynayaa waddankeedii hooyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii oo horumar sameynaya, dimuqraadiyaddii iyo maaragtay practiceskii looga baahnaa inuu waddanku noqdo maamulkiisu uu maalinba maalinta ka dambeysa sii horumarayo, maaragtay dhinacyadii waxbarashada ee aad ka shaqayn jirtay, horumarka dhinaca arrimaha bulshada, magaaladii iyo guud ahaan waddanka, khaasatan arrimihiisii dhaqaalaha oo infrastructureka iyo ugu horeeyaan kaabayaasha dhaqaaluhu, horumar ballaadhan ka sameeyey. Adiguna indhahaaga aad ku arki doonto haddii aad la yidhaahdo. Kusoo dhawow baan leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadashay Raaqiye Maxamed Ismaaciil oo ahayd xildhibaan hore oo dalka Ingiriiska kasoo noqotay ayaa tidhi: "Waxaa ii farxad ah in aan maanta yimid dalkaygii hooyo iyo dadkaygii," una mahad celisay agaasimaha Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland Cumar Ciid Qolombi soo dhaweynta uu fidiyey.
Waa mahad Ilaahay inaan nabad ku nimi waddankeenii hooyo. Waxa weeyaan waxaan haysanaa nimco, waayo waxaan ahay wadaniyad reer Somaliland oo runtii qorbo ku noolayd muddo 30 sannadood iyo ka badanba. Marka runtii wax badanna ka soo bartay, oo hadday xagga tacliinta tahay, baba fashionka, textile design, wax badan oo waddankeenna uu u baahan yahay. Anigoo yar baan waddankan ka tegey. Markaan ka tegey anigoo yar, runtii habeenna kamaan seexaninoo maan is odhanin waddankaaga wax waloon soo barta amba meel walo iyo hadal fadoon leeyahayba. Waxaa gundhigaygu ahaa sidaan waddankeyga ugu soo celin lahaa. Marka runtii maanta aad baan u qiiroonayaa, waxaanan u qiiroonayaa marar badan baan waddankayga imi oo runtii mar walba waxaan arkaa waddankii oo aad isku bedelay oo runtii dee maalinba maalinta ka dambeysay runtii isbedela. Laakiin maanta waxaan usii qiiroonayaa muddo 30 sannadood ku dhow dhow hadafkaygu wuxuu ahaa inaan soo dego Somaliland, inaan runtii qeyb ka qaato Somaliland horumarkeeda, oo weliba xagga dhallinyarada ah, xagga tacliinta ah, xagga horumarka ah. Waxaan anigu runtii asalkaygu kusoo waxbartay Abu Dhabi markan yaraa. Marka waxaan xasuusanahay Abu Dhabi siday ahaan jirtay, Dubay siday ahaan jirtay. Markaan iminka ka fekero, iminkaan dhowaan soo maray Dubay, markaan arko developmentka ka socda iyo caalamka ay la tartamayso, waxaan runtii aniga iga dhaadhacsan haddii qacmowda jir bay wax ku qabsadaan in reer Somaliland in qacmowda jir ku qabsanayno. Somaliland jiilka iminka yare jooga iyo kuwa ka dambeeyaba waxay aniga iga dhaadhacsan inay gaadhi doono inay Somaliland noqoto Dubay iyo China. Waxaana waddan yar oo hodanay nahay. Marka anigu taasaa hadafkaygu ahaa, Somaliland horumarkeeda iyo dhallinyarada sida loo horumargelin lahaa ayaanu imi. Waxaanan aad iyo aad u jeclahay oon imika u imid oon hadhow toole gadaal aan howlahan u imi ka sheegi doonaa. Waxa weeyaan howlahan aan soona bandhigi doonaa waxaan soo bartay iyo sidii waddankani uu horumar kale u gaadhi lahaa oo aan runtii jeclahay. Waxaan also ka hadlayaa a little bit xagga siyaasadda Somaliland. Democraticay gaadhay wadano badan oo jaarkeenna ah oo 30 iyo 50 iyo 60 iyo 70 sannadood jiray may gaadhin. Airport International Hargeysaan ka soo dego, iris test baa lagaga qaadayaa indhaha. It doesn't happen. Caalamkaa hore u maray ma laha.
Marka taasaa iyaduna runtii wax lagu hirta ah. Marka waxaan dhallinyarada u sheegayaa Somaliland meel walay joogaanba, anigu waxaan ahay hooyo Somaliland oo afar carruura soo koriso, dad waaweyna. Maanta waxaan markaa jeclahay dhallinyarada Somaliland inaanan anigu keligay halkan imanin oonan odhan un ka shaqaysa, inaan iyaga tuso inay hadaf yeeshaan oy hiigsi yeeshaan oy horumar keenaan. Waxaan kaloo aan u imi ma aha uun inaan Somaliland aan wax ka hirgeliyo. Geeska Afrika maanta wuxuu u baahan yahay dhallinyaro badan oo 70% ah, oo weliba Somalilandna ay ka mid tahay. Kuwaasaan doonayaa inay markaan halkan Somaliland hadafkayga insha Alla biidnillaahi kariim Ilaahay ilaga hirgeliyiyo dadweynahayga Somaliland inayn Afrikana u gudubno. Afrika maantayn joogno waa maalinteenii, waa maalintii Somaliland.
Muna Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.